Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaa la gaadhay amintii aan idiin soo tabin jiray wararkii ugu dambeeyey ee adduunka ka dhacay. Xaaladda Bariga Dhexe oo hadda sii xumaanaysa ayaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee hadda idiin hayo. Israa'iil oo subaxnimadii hore ee saaka dagaal ku ekeysay Iran, halkaasoo ay kaga dishay taliyayaashii ugu sarreeyey ciidamadeeda. Sidoo kale waxaa ka leysay saynisyahanadii farsamo jiray hubka nukliyeerka. Maxaa ka dhashay duulaankan Israa'iil subaxnimadii hore ee saaka u qaaday Iran? Sharciga lagu aqoonsan lahaa Somaliland oo uu diyaariyey xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska ee Mareykanka ayaa hadda. Kuwaasi waa qodobada ugu waaweyn aan idin haya maanta. Warkeena maantana aynu ku lafo guri doono, sida gaarkana aynu falanqeyn doono. Dagaal saaka lagu hoobtay ayaa dhex maray dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa Israa'iil weerar qorshaysan ku ekeysay gudaha Iiraan, waxaana ay xasuuqday taliyayaal ciidan, saynisyahano, waxaanay burburisay goobaha lagu farsameeyo hubka nukliyeerka. Duulaanka Israa'iil kusoo qaaday waddanka Iiraan waxay kaga dishay taliyayaal iyo sidoo kale saynisyahano. Xubnaha ugu muhiimsan ee laga dilay Iiraanna, sida ay xaqiijisay warbaahinta Iiraanna, waxaa ka mid ah Xuseen Salaami oo ah taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee waddanka Iiraan, Feridun Cabbaasiye, saynisyahan cilmiga nukliyeerka ah, islamarkaana hore usoo noqday madaxa ururka tamarta ee atoomiga ee waddanka Iiraan, Maxamed Mahdi oo isna sidoo kale ah saynisyahan cilmiga nukliyeerka ah, Maxamed Bakri, dhammaanduulihii ciidanka qalabka sida Iiraan, ayaa isna lagu dilay dagaalkan duulaankana Israa'iil kusoo qaaday Iiraan subaxnimadii hore ee saaka. Waxaa dhaawaca Cali Shamkhani oo ah la taliyaha sare ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ayatullaahi Cali Khamenei ee waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale warbaahinta Israa'iil ay sheegaysaa in burbur weyni uu soo gaadhay xarunta uu dalka Iiraan ku farsameeyo hubka nukliyeerka. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei ayaa si dhaqso ah u magacaabay taliyaha guud ciidanka qalabka sida ee Iiraan iyo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka, kadib markii labadii sarkaal ee ugu sarreeyay ciidanka Iiraan lagu dilay weeraradii Israa'iil ay saaka kusoo qaaday Tehraan. Taliyaha ciidanka Iiraan ayaa waxaa loo magacaabay Jenaraal Xabiibullaahi Yazari, halka taliyaha ciidanka kacaanka Islaamigana loo magacaabay Jenaraal Axmed, si ay tabinaysa warbaahinta Iiraan. Israa'iil ayaa daaha ka qaaday weerarada ay ka fulisay gudaha Iiraan inaysan keliya tah ku koobnayn diyaaradaha waxduqeeya. Way jiraan habab kale oo dilalka iyo burburka xarumaha nukliyeerka lagu fuliyey, balse may sharxin habab kale ay Israa'iil weeraradan uga fulisay gudaha Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaasi ayaa yidhi: ciidamada qalabka sida Iiraan kama labalabayn doonaan inay difaacaan qaranka iyaga oo wata awoodooda iyo wax kasta oo ay heli karaan. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil ayaa si wadajir ah waxay u qabteen howlgallo loogu talagalay boqolaal diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayna oo ay Iiraan ku weerartay Israa'iil, waxaana lagu burburiyey hawada Ciraaq iyo Suuriya. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inay ka bixin doonaan weerarka Israa'iil kusoo qaaday Iiraan jawaab aan dhammaad lahayn. Sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda amniga ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad inay gudaha Iiraan ka howlgaleen ka hor weerarada Israa'iil ka fulisay gudaha Iiraan. Mareykanka ayaa daadgureyn aan caadi ahayn ka wada Bariga Dhexe, taasoo ka dhigaysa in hantidiisa iyo xubnihiisa muhiimka uu kala baxo Bariga Dhexe oo xaaladiisu hadda ay sii xumaanayso. Ciidamada ammaanka ee dalka Jordan ayaa shacabka dalkaasi ku wargeliyey inaanay guryahooda kasoo bixin. Israa'iil ayaa ku guuldareystay inay gaadho xarunta ugu weyn ee lagu farsameeyo hubka nukliyeerka ee waddanka Iiraan. Weerarkan ayaa wuxuu jab xoogan ku yahay difaaca Iiraan iyo sidoo kale waxaanuu sidoo kale fadeexad ku yahay sirdoonka Iiraan, maadaama saacado kooban weerarkan Israa'iil ay kusoo qaaday Iiraan lagaga dilay xubno waaweyn oo muhiim u ahaa dowladda Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa sidoo kale isaguna waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay Israa'iil, sidoo kale uu ku raacsan yahay duulaanka ku qaaday Iiraan. Maxaa ka dhashay duulaankan Israa'iil subaxnimadii hore ee saaka ku qaaday Iiraan? Waxaa istaagay isku socodkii hawada ee diyaaradaha rayidka ee shicibka. Dhan kale, shacabka Israa'iil waxaa soo food saartay cabsi ba'an oo ku aadan duulaanka la filayo inay Iiraan ku qaado waddanka Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa iyadana dhankeeda la filayaa inay isku diyaariso duulaan ay ku qaado waddanka Iiraan saacadaha soo socda. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada waddanka Israa'iil ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu baaqan doono, sidoo kale aanay ka qaybgeli doonin wadahadaladii ay Mareykanka ku lahaayeen waddanka Cumaan ee ku saabsanaa adeegga nukliyeerka. Qaab nuuciya ayaa loo filiyey duulaanka Israa'iil ku qaaday gudaha Iiraan. Qaybo ka mid ah hay'adda sirdoonka ee Israa'iil ee Mossad ayaa waxay ka howlgaleen gudaha waddanka Iiraan, kuwaasi oo sababay in si fudud loo dilo taliyayaasha ciidamada ee waddanka Iiraan. Dhanka kale, diyaaradaha waxduqeeya ayaa saacadihii hore ee habeennimadii waxay galeen hawada Iiraan, kuwaasi oo aanay dareemin raadarada waddanka Iiraan, kuwaasi oo sababay in subaxnimadii hore ee saakana ay weerar ku bilaabeen goobaha muhiimka ah ee istiraatiijiyadeed. Israa'iil weerarkan ay ku eegeysay waddanka Iiraan waxay ku weerartay goobaha muhiimka ah sida saldhigyada militariga, goobaha lagu farsameeyo hubka nukliyeerka. Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay waddanka Israel, sidoo kale uu ku raacsan yahay duulaankan ay subaxnimadii hore ee saaka ay ku ekeysay waddanka Iiraan.
Ururka Xisbullah iyo Qatar ayaa si isku mid ah u cambaareeyay duulaanka Israel ku qaaday subaxnimadii hore ee saaka waddanka Iiraan, kuwaasi oo ay ku leysay taliyayaal iyo saynisyahanno muhiim u ahaa waddankaasi Iiraan. Duulaankan ay Israel ku qaaday gudaha waddanka Iiraan ayaa waxa uu noqonayaa mid habacsanaan badani ay ka muuqato difaaca waddanka Iiraan iyo sidoo kale hay'adaha sirdoonka ee waddanka Iiraan. Xaaladda bariga gobolka dhexe ayaa sii xumaanaysa, iyagoo soo baxaya wararkii ugu dambeeyey oo la kala taageerayo labada dhinac. Israa'iil ayaa ilaa hadda waxay haysataa taageerada ugu badan ee caalamka, iyadoo reer galbeedku dhammaan ay kusoo dabafayeen waddanka Israa'iil. Xildhibaan Scott Perry oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa curiyey xeerka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo jideynaya in Somaliland loo ictiraafo dal madax bannaan oo gaarkiisa u taagan. Mashruucan sharci waxa uu dubqaabeyn ku samayn doonaa islamarkaana lagu salayn doonaa siyaasadda cusub ee arrimaha dibadda ee Mareykanka, iskaashiga uu la yeelan doono Somaliland oo ah dal muhiimad istaraatiijiyadeed leh islamarkaana nabdoon oo gaarkiisa isku xukuma. Sidaasi ayaa lagu sheegay xeerkan cusub ee madax bannaanida Somaliland ee uu soo saaray xildhibaan Scott Perry. Xildhibaan Scott Perry waxa uu caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay muujisay muddo in ka badan 30 sannadood dowladnimo, xasilooni iyo iskaashi loo baahan yahay in Mareykanku uu taageero. Xildhibaan Scott Perry ayaa waxaa kaloo uu ku doodayaa in Mareykanku laga maarmaan tahay inuu bahwadaag la noqdo, waxaana uu sheegaya inay tahay cid laysku hadlayn karo oo saacidaysa danaha Mareykanka xilli kasta iyo meel kasta oo ay macquul tahayba. Xeerkani waxa uu Somaliland ku majartay inay u tis qaaday si ka madax bannaan maamulka Muqdisho iyo xasilooni darrada iyo colaaduhu ay ragaadiyeen kuna soo kooban magaalada Muqdisho. Intaasi ayaan saaxiib yaal kusoo koobayn doonaa qodobada warka ee aan maanta idiin hayo.